Qodobka 16aad, waxaa guddida u soo baxday in xisaab xidhka iyo warbixinta hantidhowraha aanay ku caddayn lacagtii lagu caawiyey suuqa Waaheen ee Baanka Adduunku ku caawiyey iyo sidii loo maamulay lacagayowgii lagu caawiyey suuqaas. Waxaa kaloo jira tiro gaadiid ah oo ka dhex muuqan warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka, halka hay-adda qandaraasyada qarankuna bixisay qandaraaskooda. Waxaa kaloo jira kala duwanaansho ka muuqda qiimaha gaadiidka hay-adda qandaraasyada qaranku ku bixisay iyo qiimaha warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka 22 lagu sheegay. Qodobka sagaalaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowruhu muddo 2 bilood gudahooda guddida ugu soo gudbiyo go'aamadii goluhu ku ansixiyey xisaab xidhadii sannadihii 2018, 19, 20 iyo 21, si guddidu u daba gasho qodobadii fulay iyo qodobadii aan fulin sababahay u fuli waayeen. Guddidu waxay xaqiijisay in warbixinta hantidhowrka iyo xisaab xidhka 2022 ee saamiga dowladdu ku leedahay maalgashiga dekedda Berbera ay ku heshiiyeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World aanay ku jirin wax warbixin oo faahfaahinaysa, iyadaynu ognahay tan iyo markii golayaasha sharci dejintu ay ansixiyeen heshiiskaas wadaagga ahaa sanadkii 2016, marnaba aan la horkeenin golaha warbixin ku saabsan xisaab xidhka saamiga aynu ku leenahay maalgashigaas. Haddaba, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 55aad farqadiisa shanaad lixaad, waxau tilmaamayaa inay waajib tahay in golaha la horkeeno xisaab xidhka hay-adaha, wakaaladaha iyo shirkadaha dowladeed ama shirkadaha ay wax ku leedahay dhinaca kale. Muddadaas guddidu gacanta ku haysay warbixinta waxay qoraallo rasmi ah oo ay ku dalbanayso xogaha la xidhiidha arrintaa hay-adaha ay kusayso aan la wadaagnay hay-adaha kusayso, iyadoo aanan ka helin wax jawaaba. Qodobka 15aad, waxaa guddida u soo baxday in xisaab xidhka ay ka maqan tahay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan kabka dowladaha hoose, sida loogu qaybiyo degmooyinka iyo dakhliga rasmiga ah ee gaadhay degmo kasta, iyo in degmooyinku ay ku qarash gareeyeen kabka ay heleen sida xeerku dhigayo horumar. Qodobka 16aad, waxaa guddida u soo baxday in xisaab xidhka iyo warbixinta hantidhowraha aanay ku caddayn lacagtii lagu caawiyey suuqa Waaheen ee Baanka Adduunku ku caawiyey iyo sidii loo maamulay lacagayowgii lagu caawiyey suuqaas. Qodobka 17aad, waxaa guddida u soo baxday in warbixinta hantidhowrka ee qandaraasyada dhismayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda loo dhisay iyo gaadiidka loo iibiyey sanadkii 2022 iyo warbixinta qandaraasyada ay bixisay hay-adaha qandaraasyadu qaranku uu farqi u dhexeeyo, farqigaasoo kale ah tirada dhismayaasha lagu sheegay warbixinta hantidhowrka iyo xisaab xidhka sanadka 2022 la fuliyey iyo tirada hay-adda qandaraasyada qaranku ay bixisay inay kala duwan yihiin. Sidoo kalena ay jiraan kala duwanaansho shirkadaha qandaraasyada qaatay ee warbixinta hantidhowrka xisaab xidhka 2022 iyo warbixinta hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxaa kaloo jira tiro gaadiid ah oo ka dhex muuqan warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka, halka hay-adda qandaraasyada qarankuna bixisay qandaraaskooda. Waxaa kaloo jira kala duwanaansho ka muuqda qiimaha gaadiidka hay-adda qandaraasyada qaranku ku bixisay iyo qiimaha warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka 22 lagu sheegay. Tusaale ahaan, bogga 83aad ee buugga warbixinta hantidhowrka xisaab xidhka 2022 waxaa ku cad in wasaaradda arrimaha dibadda loo iibiyey afar gaari noocoodu yahay Toyota Land Cruiser, qiimahooduna yahay 3,905,224,800,000 oo doolar. Waxaan ka wada taasi waa shilinkii, halka hay-adda qandaraasyada qarankuna si ay ku qiimaysay gaadhiga 98,000. Isugeynta afartaa gaadhina ay noqonayso halkaana faraqa waa.
Mudane, aan dhegeysano warbixinta.
Qodobka 18aad, waxaa guddida u soo baxday inaanay ku caddayn warbixinta hantidhowrka xisaab xidhkii 2022 wixii ka horreeyey iyaba hay-ado dowladeed oo sanadkii hore ku jiray warbixinta hantidhowraha aanay sanadkii ku jirin. Tusaale ahaan, warbixinta hantidhowrka 21 dowladdii hoose ee degmada Bulaxaar, degmada Xaaji Xasan Geele waxay ku jireen, laakiin warbixinta 2022 kuma jiraan, sida ku cad bogga 120aad ee buugga warbixinta. Ugu dambeyntii, qodobka sideedaad, soo jeedimaha guddida. Guddidu markay aragtay, akhriday, falanqaysay, dib u eegtay warbixintii xisaab xidh sanad maaliyeedka 2022 ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, sida uu dhigayo qodobkiisa 38aad ee xeerka hantidhowrka, xeer nambar 76/2016, guddidu waxay soo jeedinaysaa talooyinka hoos ku xusan. Lamber 1, Waa in hantidhowruhu warbixinta xisaab xidhka ee u soo gudbinayo golaha si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 55aad farqadiisa lixaad, toddobaad iyo habraacyada lagu jideeyey xeerka maamulka maaliyadda, xeer nambar 75/2016, xeerka hantidhowrka guud, xeer nambar 76/2016, uu faahfaahinayo qaybahan. Nuqulka rasmiga ee warbixin maaliyadeedka isku dhafan ee xisaab xidhka dowladda ee xafiiska xisaabiyaha guud usoo gudbiyey hantidhowraha guud si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka maamulka maaliyadda iyo qodobka 33aad ee xeerka hantidhowrka, nuquladaas oo gaarkiisa u daabacan. Ba, nuqul gaara u daabacan oo ah warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka si waafaqsan qodobka 40aad, isla markaana ku dhammaystirayay tilmaamaha ku cad qodobka 33aad ee xeerka hantidhowrka. C, nuqul rasmi oo ka warbixinaya baadhisaha gaarka ee xafiiska hantidhowraha guud uu gutay si waafaqsan qodobka 34aad ee xeerka hantidhowrka. D, warbixin faahfaahinaysa siduu u fulay go'aanadii goluhu ku ansixiyey warbixinaha iyo xisaab xidhka sanadkii hore. E, dhammaan warbixinaha, diiwaanada, caddaymaha iyo faahfaahimaha kale ee laga maarmaanka u ah helitaanka golaha ee warbixinta hantidhowrka oo hufan. Qodobka labaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in xisaab xidhka loo raaco sida ku xusan habraaca jadwalka labaad ee xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Qodobka saddexaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in faldambiyeedka maaliyadeed ee ka dhalato soo oogid dembi iyo soo celinta hantiyeed sida ku cad xeerka hantidhowrka guud ee xeerka qaranka, xeer lambar 76/2016. Qodobka afraad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowruhu muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanta maalinta la ansixiyo go'aankan uu warbixin faahfaahsan guddida u soo gudbiyo waxa ka fulay go'aankii golaha wakiiladu ku laalay takaaliifihii aan sharciga ahayn, go'aankaasoo sumadiisu ahayd reference GWKF 4955/2022, kuna taariikhaysnaa 1dii bishii 12aad 2022. Qodobka shanaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowrku muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanta maalinta la ansixiyo go'aankan uu warbixin faahfaahsan guddida ugu soo gudbiyo, warbixintaasoo ka hadlaysa hadday jirto wax tacriifad ah oo aan sharci ahayn oo la qaado. Qodobka lixaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku soo curiso qabyo qoraalkii xeerka maamulka gaadiidka dowladda oo faahfaahintiisu koobsanayso gaadiidka dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo hay'adaha macaashka sameeya ee dowladda, public enterprise-ku, ay leeyihiin. Qodobka toddobaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in xisaab xidhka kan xiga lagu soo lifaaqo diiwaanka gaadiidka dowladda. Qodobka sideedaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in la isku xidho nidaamka IFMIS-ka ee diiwaangelinta iyo kaydinta xogta gaadiidka dowladda ee xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda gaadiidkuba. Qodobka sagaalaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowruhu muddo 2 bilood gudahooda guddida ugu soo gudbiyo go'aamadii goluhu ku ansixiyey xisaab xidhadii sannadihii 2018, 19, 20 iyo 21, si guddidu u daba gasho qodobadii fulay iyo qodobadii aan fulin sababahay u fuli waayeen. Waxay guddidu soo jeedinaysaa in hantidhowruhu guddida usoo gudbiyo heshiisyada kala duwan ee hay'adaha dowladdu kula jiraan shirkado, kuwaasoo lagu wareejiyey adeeg ay ahayd in hay'adahaasi u qabtaan dadweynaha. 11, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowruhu soo gudbiyo shantii sane u dambeeyey warbixin faahfaahinaysa wixii faldambiyeedyo maaliyadeed ee u gudbiyey xeer ilaalinta sida ku cad xeerka hantidhowrka ee guud ee qaranka, xeer nambar 76/2016. Qodobka 12aad, si loo helo daahfurnaan, guddidu waxay soo jeedinaysaa in xisaabiyaha guud uu magacaabo xisaabiyaal idman dhammaan hay'adaha madaxa bannaan ee dakhliga soo saara iyo dowladaha hoose dalka. Qodobka 13aad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in dhammaan deeqaha qaranka la siiyo la mariyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Dhammaan hay'adaha khuseyso sida wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda maaliyadduna waa inay ku soo hagaan nidaam maaliyadeedka dowladda, country treasury systemka, inay deeqaha qaranku soo maraan. Qodobka 14aad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowraha guud usoo gudbiyo warbixin faahfaahinaysa lacagaha sharci darrada ee laga qaado, isagoo kusoo gudbinaya muddo 45 lacagaha faahfaahinaysa lacagaha sharci darrada ee la qaado, isagoo kusoo gudbinaya muddo 45 cisho gudahood ka bilaabanta maalinta ansixiyo golaha wakiiladu. Qodobka 15aad, guddidu waxay soo jeedinaysaa maadaama saddexdii sane ugu dambeeyey aanu baanka dhexe dowladdu soo gudbin xisaab xidhkiisii, inuu hor keeno golaha xisaab xidhkii saddexda sano ahaa ee ku baaqday oo dhammaystiran muddo 3 bilood gudahooda.
Qodobka 16aad, guddidu waxay soo jeedinaysaa goluhu ansixiyo soo jeedimaha hantidhowraha guud ee qaranka ee jideynta khidmadda hantidhowrka ee hay-adaha dakhliga soo saara oo isugu jira dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee macaashka sameeya, sida uu dhigayo xeerka hantidhowraha guud. Gebagabadii, xilka iyo waajibaadka golaha waxaa ka muuqata in qaybaha qaar uu meel fiican gaadhsiiyey, gaar ahaan qaybaha dejinta sharciga iyo matalaadda, balse waxaa muuqata in dhinaca korjoogta.